Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Gabiley, Ilyaas Cali Jaamac, oo maanta la hadlay warbaahinta, waxa uu bulshada ugu baaqay in la qaato fariimaha caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay soo gudbinayso si ka hortag looga sameeyo xanuunka safmarka ee COVID-19 oo mar kale dunida kusoo labakacleeyay. Sidoo kale waxa uu wasiirka caafimaadka Somaliland uga mahadnaqay magacaabistiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dhowaan ii magacowday ama ii igmatay inaan noqdo iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley. Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii afraad 2021-ka, waxaan si rasmi ama aan u bilaabayaa shaqadii ay wasaaraddu ii igmatay. Waxyaabaha ka wasaarad ahaan aanu horumarinayno ama aan niyadda ku hayno inaanu qabanno ama aanu halkii hore laga sii waday ka sii wadno waxaa ka mid ah inaanu kor u qaadno dardargelinta ama wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo dalka beryahan dambe aada ugu baahay, taasoo u baahan juhdi iyo dadaal dheeraad ah in laga galo guud ahaan iyo gebi ahaanba si dalka iyo dadka wax lagu qabto. Qodobka labaad een doonayo inaanu eegno ka wasaarad ahaan waxa weeye inaanu hormarino wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, oo idna run ahaantii shaqo fiican oo xoog leh oo waqti iyo juhdi la geliyo u baahan in laga qabto. Qodobka saddexaad in ka wasaarad ahaan rajeynayna inaan kor u qaadno waxa weeyaan inaan dhammaan gaadhsiino qaybaha uu ka samaysan yahay ama uu ka kooban yahay gobolku adeeg caafimaad oo hufan oo tayo leh, dadka iyo dalka aan ugu shaqayno si daacadnimo, sharaf leh, dhiirigelin leh, dardargelin leh aan ugu shaqayno. Sidaa darteed waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka iyo dalka oo dhan in gacmaha la iska qabsado masiibooyinka dalka ku habsatay dhowaan, lana dagaalamo, laguna dadaalo sidii dadka iyo dadka loo badbaadin lahaa. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay har iyo habeen u soo jeedaan, u dadaalaan, juhdigooda ku bixiyaan sidii looga hortegi lahaa masiibooyinka. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dalka iyo dadkaba inuu xanuunadan iyo dhibaatooyinkan ka dulqaado. Iyo mar saddexaad oo u mahad celinayaa maamulka gobolka Gabiley oo iyaguna kaalin muhiima ka qaatay ka shaqaynta iyo horumarinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Waxaan leeyahay iyagana waad mahadsantihiin. Waxaanan aada ula shaqaynayaa ka wasaarad ahaan iyo ka isku duw ahaanba wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka ay ugu horeeyaan maayarka iyo barasaabka oo shaqo xoog loogu jira dadaalka iyo juhdigii gobolka lagu bixin lahaa.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.